Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa dacwado ay isdhaafsadeen labada dowladood ee Masar iyo Itoobiya. Waxa ay ku dacwoodeen Qaramada Midoobay, sidoo kale Jaamacadda Carabta ayaa iyaduna dacwaddaasi qeybka. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo dacwaddu waxa ay salka ku hayso iyo xiisadan hor kale ee aada moodo inay si xawliya uga dhex socoto wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacan kusoo dhaweeyo. Itoobiya iyo Masar horaan shalay mar u sheegnay in wax isla dhaafsadeen, haddana waxaad moodaa dacwaddii waa sii socotaa. Masar waxay u dacwootay markii hore Jaamacatul Carab, Jaamacatul Carabna jawaab bay soo bixisay. Itoobiya dacwad bay Qaramada Midoobay u dirtay, Masar dacwad kale ka daba dirtay, Jaamacatul Carab iyadana dacwad bay soo dirtay. Dacwadahaas dhaafdhaafaya see wax u socdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Asalaamu ullahi calaykum ayaan leeyahay. Horta meeshan waxaa la isku hayaa oo maaragtay to xiisadu hadda ay ka taagan tahay, maaragtay to waa wixii horey usoo socday ee biyo xidheenka Niil, maaragtay to Abay ee webiga Niil biyihiisa lagu leexinayo la xidhiidhay weeyaan. Marka bishan 6deedii bilowgeeda, aan idhaahdee yacni habeen hore, ayaa dowladda Etoobiya ay warmurtiyeed ay soo saartay. Waxay u kala dirtay dalalka Suudaan iyo Masar, ay ku sheegayso in ay maaragtay si rasmiga u bilowday qabashada wejigii labaad ee biyaha webiga Niilka. Arrintaasi dowladda Masar waa ay ka cadhootay, iyaduna isla markiiba warqad bay waxay u dirtay digniin ah Qaramada Midoobay oo ay ku leedahay haddii Etoobiya aysan joojinin biyaha webiga Niilka ee ay leexinayso, waxa weeyaan dee noloshii bulshada reer Masar baa ku tiirsano, waxaan qaadaynaa tallaabo kaste oo aanu ku difaacayno xuquuqda aan ku leenahay, maxaan ku idhahdaa biyahaasi. Masar markii ay dacwaddaasi gudbisay kadib, waxaa soo iyaduna warqad kale tuurtay, maxaan ku idhahdaa, dowladda Etoobiya oo ka daba tuurtay tii Masar. Etoobiya waxay ku andacoonaysaa marka waxay leexisay jihadii iyo qaabkii ay wax ku socdeen, oo waxay maaragtay to ka dhigtay arrintii mid maaragtay to u dhaxaysa Midowga Afrika iyo Jaamacatul Carab. Yacni Masar, Suudaan iyo Etoobiya ayaa waxay isku hayeen oo ay isku haysteen biyo xidheenkan, maaragtay to waa samaynaynaa iyo samayn maysaan baa muranka uu ka taagnaa. Marka Etoobiya waxay tidhi, dacwadeeda ay sal uga dhigtay in Jaamacatul Carab oo taageeraysa Masar iyo Suudaan ay faragelinayaan arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya iyo biyo xidheenka ay ka samaysanayso gudaha dalkeeda. Sidaas daraaddeed arrintii xisadda ee u dhexaysay Etoobiya iyo meesha la yidhaahdo Masar iyo Suudaan waxay isu bedeshay mid Jaamacatul Carab iyo Midowga Africa u dhexaysa. Sidaa daraaddeed waa in caalamku soo gaadho oo Jaamacatul Carabna laga qabto, ilaa jaamacaddii Carabta oo dhan ayaa maaragtay to meeshan maaragta la saftay nimanka la yidhahdo Masar iyo Suudaan. Halkaa markay marka Etoobiya ka maaragtay ay ka buskicisay iyay marka Jaamacatul Carabna xalay habeen barhkii goor ah iyo iyaguna warqad soo tuureen. Warqaddaa waxay ku cambaareeyeen yacni sheegashada Etoobiya ee la xidhiidha in Jaamacatul Carab ay maaragtay la safan tahay Etoobiya iyo maxaan Masar iyo Suudaan ay la safan tahay. Arrintiina ay noqotay arrin maaragtay u dhaxaysa Midowgii Africa iyo Jaamacaddii Carabta. Jaamacadda Carabta waxay sheegeen inaanay jirin wax gaara oo ay kula safan yihiin, balse labadan dal ay ka tirsan yihiin Jaamacatul Carab, sidoo kalena Midowga Africa ay ka tirsan yihiin. Waxaa jira ee keliyana uu yahay in arrimaha Jaamacadda Carabta dalalka ay khusayso ay ka hadlaan kolba wixii mid ka mida dalalkaasi la soo darsa. Dalka Itoobiyana yacni kama tirsana Jaamacadda Carabta ee waxaa ka tirsan Masar iyo Suudaan. Masar iyo Suudaan marka dee kiiskii ay soo gudbiyeen ee Jaamacatul Carab ay usoo gudbiyeen unbaa laga dooday, mowqif baana laga qaatay. In la taageerana waa mid xaq ah oo waa sababta ay uga mid yihiin Jaamacadda Carabta, oo haddii aanay maaragtay Jaamacadda Carabtu ayna istaageeraynin ma jireen dee yacni ururkan. Sidaa daraaddeed Etoobiya annagoon u jeedin iyo Midowga Africa toona, xuquuqdii Jaamacadda Carabta ay ku lahaayeen Masar iyo Suudaan unbay maaragtay Jaamacadda Carabtu iyay caddaysay, wayna garab taagan yihiin. Laakiin ma jiro duruuf gaara oo ka maaragtay Etoobiya lagu riixayo ee labadan dal oo ka mid a Jaamacadda Carabta unbaa maaragtay arrimahoodii laga hadlay, kadibna waa la taageeray. Mana jirto maaragtay wax Midowga Africa khuseeya ama u yaallaba ma ahaba. Halkaasaa marka xaaladdu ay maaragtay maraysaa oo qaab maaragtay iswada jiijiida iyo maaragtay qoloba qolada kale ay maaragtay eedeynayso, qoloba qolada kale ay jiidayso yay u muuqataa. Waxaase.
Muhiim ay tahay digniinta dowladda Masar ay soo saartay oo lagu sheegay tii ugu dambeysay ee dowladda Masar ay isticmaasho.
Waa iman doonaa waa iman doonaa dowladdaas Masar iyo digniinteeda waxay noqon doonto. Dhinacaas bal haddii aan ku noqdo Ethiopia sida aad sheegtay waxay ka cabanaysaa iyadu dowladda aan idhaahdo imaara aan idhaahdo qoladan la yidhaahdo Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta.
Ma Jaamacadda Carabtay si toosa u dacweyneysaa markaas, mise Masar iyo Suudaan baa na gardaraysanaya oo biyihii noo diidan ayay ku dacweyneysaa?
Maya, Jaamacadda Carabta iyadu toos u abaartay Ethiopia. Masar iyo Suudaan midna waxay yani kusoo qaadatay inay Masar iyo Suudaan ay taageerayaan oo ay ku taageerayaan faragelinta ay gudaha dalka Ethiopia ku hayaan. Yacni waxay Ethiopia u dhigtay warkeeda in Masar iyo Suudaan ay faragelin ku hayaan gudaha dalka Ethiopia oo arrimihii u gaarka ahaa dalka Ethiopia ay walaaqayaan, Jaamacatul Carabna ay dabada ka riixayso oo taageero go head ah ay siiyeen. Halkaasay marka la maraysaa. Taasina waxay yidhahdeen dee midaan xamili karno ama midaan qaadan karno ma aha haddaan Ethiopia nahay, waa in caalamku arrintan uu wax ka qabto oo Jaamacatul Carab.
Halka Waay, halkaa marka la fiiriyo
Haddii kale Midowga Africa annaguna soo kicinayna camal.
Midowga Africa ayaa ku xoog badan?
Ya.
Midowga Africa.
Dee Midowga Africa waa maaragtay waa
Maya, siyaasad marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Masar iyo
Midowga Africa xaggee ka shaqeeyaa? Labadan qolo waa laba magacoyaal wey, midkoodna waxa faa'iido ma leh.
Jaamacadda Carabta iyo Midowga Africa.
Iyo Midowga Africa midna Qaahiro iska fadhiya, midna Addis Ababa iska fadhiya. Labadaa meelood ba marka labadaa magac ba laysu isticmaalayaa mooyaane, laba magac oo active oo dadna wax tari kara dadna wax yeeli kara ma aha. Jaamacatul Carab oo dhan hadday israacdo.
Waay, marka aan fiirino Dooda Ethiopia markaan fiirino biyo xidhanka ku saabsan webigani Ethiopia maraa ama ka bilowdaaba qaybo ka mid a weliba qaybtan buluuga ah Ethiopia ay maaragtay Yay ka soo baxdaa.
Yay ka soo baxdaa.
Ethiopia biyihii iyada wadankeeda ka soo baxaya inay kaydsato miyaysan xaq u lahayn marka la fiiriyo?
Maya, xaq uma laha. Xaq wax xaq uma laha. Hal xabo oo xaq u leedahay ma leh.
Sayna xaq ugu lahayn Masar oo
Dee inay iyadoo dhul dad leeyahay haysato, ma xaq bay u leedahay? Meeshan xaq lagama hadlayo.
Dhulku waa issue kale.
Maya, meeshan horta xaq lagama hadlayo.
Laakiin
Sidii loo kala xoog badan yahay ayaa loo kala xaabsanayaa.
Haye.
Soo maadan garan? Biyahan webiga Niil waxaa jira heshiisyo 1929-kii iyo 54-kii iyo la galay oo caalamiya oo ay Ingiriiska iyo maxaan ku idhahdaa to galeen, maxaan ku dhahaa, qoladan Masaarida ah oo 90% biyahan siinaya Masar, 90%. Dalalka kale oo dhan waxaa loo ogol yahay inuu dhex maro, indhaha ka dhowraan. Labada dal ee ka faa'iidaysta waa Masar iyo Suudaan weeye. Suudaan waxay ka faa'iidaystaa wax boqolkiiba maaragtay aduu 5 meelahaas. Sagaalka dal ee kale ee uu maro mid loo ogol yahay 1% wax ka badan inay ka maaragtay isticmaasho ma jiraan. Marka waxaa weeye biyahan Masar heshiisya caalamiga lagu siiyey. Haddii heshiiskii caalamiga ahaa ee Masar ay ku yeelatay ay ka baxdo Etoobiya, Itoobiyana ma sii jirayso. Dee Soomaali baa ka gu'i.
Barta uu ka soo baxa
Soomaalidaa ka gu'i oo heshiis caalamiga lagu siiyey. Aan dhamaysta horta. Soomaali baa ka gu'i, Canfar baa ka gu'i, waxaa ka gu'i Benishangul Gumus baa, Benishangul Gumus waa Suudaan. Iyaga iyo deegaanka Soomaalida isku mar baa la siiyey.
Waxaasoo dhan marka
Marka waxaasoo dhan mataqaanaa heshiis caalami yahay iyay ku dhisan tahay Etoobiya. Biyaha webigana Masar heshiis caalami ay ku isticmaalaysaa.
Etoobiya hadday tidhahdo meeshu ka soo baxaba dhagax baan ku jufanaynaa.
Ha.
Soo ma awood.
Kuma jufi karaan, shuqul kuma leh.
Waddankeeda
Keliya waxaa loo ogol yahay biyaha inay dhex maraan, hadday afkooda uga cabi karaan ay uga cabaan. Dadka ka agdhow weliba Itoobiyaanka kale intay yimaadaan inay ka cabaan lama rabo. Kuwa uu dhex mara soo ma arkin meesha ka dhow jeergaama inay darsadaan biyaha, ay guryahooda geystaan, ay maaragtay ka cabaan, ay ku noolaadaan, intaan baa loo ogol yahay. Laakiin waxaan laleeyahay meel baan inta qodana barkado waaweyn, dhulkii bay haddana kala bar weegaarteen mogta. Marka muhiimadda waxay tahay Maya, dhulka Suudaan baa iska leh.
Dhulku soo dhulkoodii maaha.
Benishangul Suudaan baa iska leh. Meeshan laga qoday bahalka waa Suudaan, waa ardu Suudaan.
Hadda Laakiin Etoobiya ka tirsan yihiin.
Waa ardu Suudaan. Dee haa, deegaanka Soomaalida ba Etoobiya ka tirsan yahay.
Suudaan marka kuma doodayso soomaa meesha annaga iskale?
Annaga iska leh ku doodaysaa, la taagan tahay, way la taagan.
Kuma doodayso. Suudaan waxay ku doodaysaa biyahan hala yareey.
Maya, ma doodu kolba sibay marxalad bay taagnayd moogtahay. Dhulkan Ingiriis baa hadiyad u siiyey, maxaan ku idhahdaa, Xayle Salaase. Wax la ogyahay weeye, taariikhaho qoran oo dukumentigii lagula kala wareegay baa la hayaa ee lagu bixiyey. Soo maan garan? Dukumentigii biyaha webiga Niilka lagaga saxeexay baa la hayaa Etoobiya in aysan maaragtay biyahaas webigaas ayna dhowri karin xitaa. Wixii oo dhan baa marka yaalla. Haddii kan ay ka baxaan Etoobiya, kanna waa laga bixi. Ciddii marka Etoobiya Oromana dhinac bay u go'i, qolo kale qolo walba dhinaceeday aadi. Ciddii Etoobiya noqon lahayd baa la rabaa ee biyaha iyo webigan yeelan lahayd. Marka waxaa weeye marka masaalixda siyaasiga ah iyo masaalixda maaragtay dhinaca kale ee horumarinta dhaqaalaha ah in la iswaafajiyaa loo baahan yahay.
Iyo shuruucdii caalamiga ahayd. Haddii marka xuduudaha Afrika waxaa la yidhi sidoodii ha loo daayo, Etoobiya ayay ahayd wixii saxiixay ee dabada ka riixayay ee Afrika ka dhaadhiciyey. Xayla Salaasuu ahaa, heshiiskanna isagaa galay. Xuduudihii Afrika oo dhan baa dib loogu noqon, dhammaan wixii heshiis ahaa ee maxaan ku dhahaa ururkii midnimada Afrikaanka uu galay iyo kii maxaan ku dhahaa wixii ka horreeyey Ingiriiska, wixii oo dhan baa dib loogu noqon haddii biyaha webigan maxaan ku idhahdaa isagana dib loogu noqdo oo ay
Aad baa mahadsan. Waay, digniinta marka Masar ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay digniin soo saarto. Digniinteedu ma dhamaata miya iyada?
Haa, digniinteedu waa ma dhammaato.
Haye.
Oo waa iska waa iska soo saartaa.
Maxay qabanaysaa marka digniin
Waxba. Etoobiya dee biyihii way leexsatay, way socdaan. Masarna weli digniintii bay ku jirtaa. Marka dee waxay qaadi doonaan, laakiin Waxaa kolley uun la filayaa haddii ay shaqayn weydo diblomaasiyaddu oo maxaan ku idhahdaa nidaamka diblomaasiga ah ee hadda lays maaragtay dhex wado uu shaqayn waayo, in Masar sida kale ay ku difaacan karto ay ku difaacato biyaha webiga Niilka.
Maxay qabanaysaa marka digniinta?
Sidaa un bayna u sheegeen qaabka. Marka waxa keliya ay ku Waa inay awood isticmaasho, sababtoo ah ciidamo tiro badan hadda waxay isugu keentay meesha la yidhaahdo Suudaan iyo isugu keentay, oo qalabkoodii iyo waxoodii oo dhan ba u dhammaystiran yahay oo qaadi kara weerar cir iyo dhul ah oo ay maaragtay awood yacni ku muujiyeen oo ay tallaabaday doonaan ku qaadi karaan.
Say ku difaacan kartaa?
Marka waxa la fili karo ee laga sugaahi, diblomaasiyad ma shaqaynayso. Etoobiya biyihii way leexisay. Biyihii hadday leexisayna, markii biyaha laga xidho meesha, waxa weeyaan waxaa daad ku qaadi doonaa Khartuum. Waa dhaweyd buu u qaaday, soo ma ogi, doorkii horeba markii biyaha webiga sidaas kale ay u leexiyeen, markay maaragtay joojiyeen, wuu butaacaya. Markuu butaacana Khartuum daadkaa gelaya.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu kaasi ah. Inta aan kusoo kooba tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.